Hirshabeelle ayaa ku heli kara calanka samado babada abow waa tegey.
Hirshabeelle horey ay u dhaqaaqday, qofkii hadda ka harane tareenkuu ka dhacay waa inuu daba qabsado dadkaas.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Hirshabeelle sanad guuradii sideedaad.
Waxaa xalay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taa oo loogu dabaaldegayo 5ta Oktoobar, taa oo ku beegan sanad guuradii aasaaska Hirshabelle. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada sida ururada dhalinyarada, isboortiska iyo haweenka degmada ayaa waxa ay ka dhacday hoolka degmada Jalalaqsi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladan, waxa ayna ku muujiyeen dareenkooda farxadeed.
5ta Oktoobar 2024 hambalyayna, hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad. Intaas kadib waxaan rajaynayaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dowladdu dowlad xun, dowlad xun dowlad la'aanay dhaanta. Dhaliilo kastoo jiro, Hirshabelle waa taaba gashay, waa dowlad jirto maanta la aqoonsiyin Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka intaba. Reer Hiiraan xoogaa waa waxbay iska tabtabtaan, laakiin sida Jalalaqsi oo kaleento inay ula shaqeeyaan dowlad goboleedka, ilaan waa ku qasbanna, waa ka tirsanahay, si wanaagsan in loola shaqeeyo. Waqtigoo gaaban hadalkaygaa soo gaabinayaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto khudbadeyda shaqaaqadii labadii maalin ka dhacday degmada Jalalaqsi, labada beelood oo walaalaha ay xuquuqta dhex martay ayaan rabaa inaan baaq u jeediyo, maadaama madal fagaara aan taaganahay inay wada daawanayaan. Waxaana ku bilaabayaa heestii Axmed Naaji Sacdin oo qaadira oo malayna inay nabaddu macaan tahay, uu miyuhu u baahan yahay in la dhowro waajib ay tahay. Nabada annaas la nuuga leh. Dalkan aan joogno waxaa ku baxay dhiig badan, rag badanaa nooga shahiiday xoreynta intaa ku jirnay. Dagaal haddaa u oomanahayna cadowga weli waa taagan yahay oo waa kaa webiga dhinaciisa kala taagan.
Dagaal oo qabiil, laba qabiil ah. Waxaana taasna waxay noo keentay maanta inay xafladeena sidii loogu talagalay maaha inay si ka duwan inay noqoto. Intaas kadib insha Allah waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Hirshabeelle sanad guuradii sideedaad.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xalfadda quruxda badanne ee caawa aan kasoo qayb galay sanad guuradii sideedaad ee 5ta Oktoobar Hirshabeelle. Hirshabeelle horey ay u dhaqaaqday, qofkii hadda ka harane tareenkuu ka dhacay waa inuu daba qabsado dadkaas. Maxoota tareenkaa ka dhicinaha annaga waxaan leenahay waa dhaqaaqnay, Hirshabeelle way socotaa, Hirshabeelle ha lala shaqeeyo.
Caawna way iga qurux badan tahay xalfadan aan joogo ee Jalalaqsi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii sideedaad. Waxaan kaloo leeyahay horta meeshan waxaa ugu mahadnaqaa gudoomiyaha degmada Nuur Dheere. Horta awalan mahadda Ilaah iska leh, marka labaad asaga ayaa ku mahadsan oo maanta amnigaana ujeeda aan ku dhaqmeyno Ilaah ka sugo, asaga horta noo keenay. Maanta damaashaadkaan ku damaashaadayna intaan waa joogna, laakiin damaashaad saan loo raaxaysanayo Jalalaqsi lagu baashaalayo caaw ka hor maan arkin. Laakiin waxaan leeyahay asagana gudoomiyaha uu ku mahadsan yahay, mar labaad iyo mar saddexaad garabkiisaan taaganahay, mar walba horumar oo hor taagan yahay, anagana waxaan garabkiisaan taaganahay mar walbo ama meel la aadayana intuu asaga wax gaar lahay anagana gaartay aan jeclahay. Waana ku mahadsan yahay mudan Nuur Dheere.
Xafladan quruxda badan leh iyo ciddii soo agaasintay sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa ku mahadsan in maanta iyadoo saacadda ay tahay 6dii 12-kii iyo 30 daqiiqo in degmada Jalalaqsi aan maaragta waqti ku qaadano Si amniya waxaa suurageliyey guddoomiyaheenna Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere. Marka waxaa idin leeyahay sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin 100%. Gabdho qurux badanaa arkaa, wiilal qurux badanaa arkaa. Marka magaalada amnigeeda ilaalsada. Amniga magaaladana waxaa lagu gaari karaa waxay tahay iskaashi.
Sanad guuradii kasoo sideedaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Hirshabeelle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xaflad heerkan aadka u quruxda badan leh inaa caawa saacan oo la marayo 6 saac habeennimo aad degmadeynii si nabad ah, annagoo dhalinyaro ee hooyooyin ee ilmaheynii caruurteynii kasoo tagnay, si nabadgelyo ee aan ugu dabaaldegayno. Waxaa heerkaasna gaarsiiyey Ilaahay ka sokow gudoomiyahayna, mar walbana garabkiisaa nahay. Guuleyso, guuleyso, guuleyso gadoomiye.
Sanad guuradii sideedaad ee Hirshabelle, dhalinyaro waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin, gabar iyo wiilba. Sanad guuradii sideedaad hambalyaan leeyahay. An naftigayna is hambalyayna, annagaa reer Hirshabeelle hambalya, an naftigayna Hirshabeelle hambalyo. Markaan kasoo tago hambalyada iyo farxadda iyo dhalinyarada, maanta waayahan hadda dambe waxaa ka jiray degmada xoogaa cola ka jiray colaadaha. Alxamdulilah, hadda xabadii way istaagtay oo maantaan istaajinay oo waxaa wax dagaal hadda kama jiraan. Beelo walaalaah oo xoogaa si xargufa si kama wax uga dhex dhaceen. Nin dilay uu ahaa, ninkii dilay wuu xiran yahay, xabsiguu ku jiraa. Dadka walaalahee waxaan leeyahay sida maanta xabadda loo joojiyey sidaasaa noo ballana. Qofkii xabad rabana hadda niman oo cibaado laga helayo, janno lagu galayo, haddii ku dilaana janno aad gelaysa, haddaad dishan cibaado ku ah ayaa la helayaahoo webiga dhinaciisa taagan oo dadka addoonsado oo baad ka qaado. Markaa taa ka gudbo, xeebta aniga aan ka soo jeedo oo weliba la yidhaaho Xawaadle, waa raysaa, raggay uga dartaa layidhi, naagna reerkay ka bixisaa. Xawaadle waa raysaa, waa raysaa layidhi, waa raysaa. Waa marka waxaan u malayhaa in reerka ay naga bixi rabto oo ragga nagu diri rabto, rag kalena nagu diri maysee, guryahaynay nagu diri. Beledweyne waxaa ka jira oo tuugada oo isbaarada oo nafta la goynayo oo gabadha dahabka ay qaadan karin oo wiilka uu taleefon qaadan karin. Waxaa waaye waxaa keenaya maamul la'aanta iyo hamiyarada aan isku ruxnay, calan oo beenaho wax ka jirna isku ruxnay. Xataa nimay qalobta uga beeganta xataa naga mid maaha. Qof Xawaadlaha maanta calankaasi waa calan la wato u wato oo maalin walba jidka la taagan yahay inuu u dhinto diyaar u ah xataa ma jiro. War Cali Guuda qorba nugu qabsado, meelaa sanduuq loo dhigay, sanduuq maan la aadno, hoolaa meeshaan ku yaalla maa doorashada galno. Asaa hadda ka hor madaxweyne ku-xigeen noqdo maahano Cali Guudaa, madaxweyne Cali Guudaa maahano. Muxuu u qaatay madaxweyne ku-xigeenka? Ya inuu qaato waa garan karaya madaxweyne, haddaba mana xoogiyo, tartanuu ku yimid. Ma qofkii raba aan tagno joor, aan tagno. Qofkii doorasho raba oo inuu madaxweyne noqdo raba mau joor tago. Baktigana waa cunaa, fuudkii baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabaa, xaba tari mayso. In macnaha ii sheegay Hirshabeelle aan ka mid ahaano oo Hirshabeelle 24 sac aan ku jirno ay la kala loo aado meeshaas ximinta aan lahayn Xawaadle aawo ximintiisa aawo la yidhaahay qaadano iyo inaan la dirirna isku keeni mayno. Qofkii doorasho raba ama dowladnimo raba hoolka ha tagano, Cali Guudlaawe la tartamo. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxay Beledweyne lagu ximbaaraya asiga mayno, yaa odayaasheen waxay sideen asiga mayno. Goormo marna subag noqaa, marna sibir noqona, marna ma sibira, marna ma subagaa. War Cali Guudlaawe madaxweynenimo doorashuu ku yimide, qofkii raba doorashaha la gala ee ha ka qaato. Isbaaradiyaa ugu dhigana haddana gabartaada iyo aabbaha adeerka Wiilkaaga, hooyada, waxaa ilmaa u dhiganay macal guudlaa u dhigto waa inuu malaya isbaarada baabuurta Jowhar badankiisa u malaya. War waxa isku fala ummadana ka leexda. Markii ummad maqaayad shidaysana maqaayaddaa lala shitaa maane lama dhinac roro. Xafladaynana way noo xiran tahay. Dhalinyaradiina aad aad mahadsantihiin. Waxaa noo madala Janna Fardowso iyo qofkii doorasho rabay hoolka Jowhar ku yaalla. Hirshabeelle ayaa ku heli kara calanka samado babada abow waa tegey. Dadkayna in isbaaro loo dhigtana xaba tiri maysee, walaalnimadaa dadka deeqdee. War adigu isbaaraha isku dhiga, gurigaaga hala goyn.